Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Maanta waxaynu qaadan doonaa 2.2, chapterkii labaad, qeybtiisa labaad. Maadaama chapterka qeybtiisa hore aynu kaga soo waranay wixii loo yaqaanay device-yada, qalabyadii aynu kaga soo waranay. Koley inaad slideska heshaana aad iyo aad buu kugu muhiimsay, waayo aad iyo aad baan sawiran badan iyo waxyaaba badan kugu sharaxay. Marka waxaan soo qaadanay 2.1-kii, network deviceski. Waan rajeynayaa farqa udhexeeya in la kala sooci karaya maxaa routera, maxaa switchku qabtaa, maxaa hubku qabtaa, muxuu access pointigu kaga duwan yahay. Maanta waxaynu qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, qodobka labaad oo ah wired media, yani waxa loo yaqaana wired media ayaynu maanta baran doona. Marka 2.2 ah inageeya. Okay, haddaba si aynu wired media u barano, horta kor baan baxaynaa. Waxaan isweydiinaynaa maanta, waxaan ka warramaynaa, war maanta haddii la rabnay in laba qalab isku xidhno, labada qalab Ilaahayna ha ugu yaraysiiyo mobilkeena iyo sameecaddan dhegaysanayne, sameecad aynu wax ku dhegaysanay ama earphonadabene, laba midkood baynu iskugu xidhayna. Inaynu mobile labadaa ama labadaa computer inaan isku xidhno xadhig ahaan oo loo yaqaano wire media, ama inaan isku xidhno wireless ahaan inagoo adeegsana tusaale Bluetoothka ama WiFi iyo wixii lamid ah. Marka network markaynu joogno, mediahan adeegsanayna laba midkood u noqonaya: inaan iskugu xidhno labadii qalab si wired ah oo inagoo adeegsana cables, physical cable, cable caadi ah, yani xadhko, iyo inagoo adeegsana xadhkahooda noocyadooda macluum baran doonaa silfidan gudihiisa, iyo ina adeegsana wireless sida Bluetooth, WiFi, ethernet oo kale, hotspot oo kale, waxyaalahaas oo dhan labada midkood weeyaan. Marka maxaan ku yidhi, haddii laba qalab la isku xidhay oo la rabo in network laga dhexaysiiyo, ama wire media la adeegsadaa xadhko ama wireless sida WiFi, hotspot. Haddaba casharka intaynu gudihiisa ku jirno waxaan xooga saari doonaa qeybta wiredka, yani wire media maxaan ka wadnaya qeybiis. Videoga soo socda insha Allah qeybta wirelesska ayaan xooga saari doonaa 2.3. Marka qeybtan aan maanta ka warrami doono waa 2.2-ga, wire media. Marka wire media qeexitaankiisa dil guud waxa leedahay waa inaan networkeynu isku xidhno, waa laba qalab aan network ka dhexaysiino inagoo adeegsana xadhkaan physical ah oo la taaban karayo. Haddaba xadhkaha la joogo, markaan wire media joogno, xadhkaha networka gudihiisa si xadhkaha la adeegsado marka laba qalab la isku xidho si network u abuurmo, xadhkahaas way badan yihiin. Saddexda ugu caansan waxaa ka mid ah xadhig loo yaqaano twisted pair cable, iyo xadhig labaad oo loo yaqaano coaxial cable, iyo nooc saddexaad oo xadhka loo yaqaano fiber optic. Yacni saddexdaa xadhkood ayaa ugu caansan marka la rabo network in laga dhex abuuro laba qalab iyo wixii ka badan. Tusaale kale, halka waxaa inoo yaala computer A, halkana computer B. Labadaa qalab haddaynu rabno by wired in iskugu xidhno si network dhexdooda uga dhex abuurmo computer A and computer B, saddexdaa xadhkood baa ugu caansan: waa twisted pairka iyo coaxial cableka iyo fiber optic cableka ayaa ugu caansan. Waxaan dul istaagi doonaa mid walbaaba muuqaal ahaan siduu eegyahay iyo xawaarihiisa ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Waadax waa la adeegsadaa marka aynu rabno network media inaan bay xadhig iskugu xidhno. Yani halka waxaan ku sheegnay saddex xadhig baa la dhahaa waa la adeegsadaa marka aynu rabno laba qalab inaan isku xidhno si network u abuurmaan. Qalabka ugu hore, xadhigga ugu horeeya, nooca koowaad, waxaa loo yaqaana twisted pair cable. Xadhigan meel waloo network yaallo ama shirkadaha dad qabatay waad arkaysaa iyagoo kombiyuutaradoodu ku wada xidhan yihiin xadhkaha noocana. Xadhkaha noocana dhowr midab buu ku yimaada: buluug buu ku yimaada, cadaan buu ku yimaada, madow buu ku yimaadaa. Laakiin qaab dhismeedkiisa waxaa lagu yaqaanaa sideed, yacni topic bahalkaa yar RJ45 kaar baa dusha kaga xidhan, qalabkaa yar ayaa ku xidhan. Qalabkaas waa ka waxaa sameeyey ninka halkaa kaaga muuqda oo loo yaqaana Alexander Graham Bell. Masaafo ahaan barta ugu dambeysa u gaari karayaa waxa weeyaan 100 mitr, yani 100 tallaabo wax ka badan haddii xadhigaasi jiitamo oo labada qalab ay kala fogaanaan, daciif baa ku yimaad. Marka 100 mitir ayaa ugu badan uu gaadho. Speedkiisa waxa waa 1 gigabyte per second, yani xadhigan halkii second ba 1 gigabyte per second buu gaadhaya. Waxaana la sameeyaa xadhiga loo yaqaano twisted pair cable 1881. See loo sameeyaa iyo sidee xadhkiisa loo xidhaa waad baran doontaa oo waxaad ku baran doontaa course-ka siisanada meela. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan conceptimkaasi siiya xadhkan siduu shaqeeyo. Marka xadhkaan kee badana laga adeegsadaa guryaha, oo imika hadaad soo eegtay internetkiina, yani routerkiina guriga dhex yaalla, xadhiga ku jira waa xadhiga noocana twisted pair cablekan baa ku jira, iyo iskuullada laftigooda iyo jaamacadaha iyo governmentka dhexdiisa laga dhex adeegsada. Soo had garata ma? Marka imika intaad guriga qabatid waxaad eegtay routerkiina xadhiga gelaya waa xadhiga afkaa leh oo nooca oo loo yaqaano twisted pair cable. Waa daxmatay. Okay, kaasi waa twisted pair cable. Nooca labaad xadhiga la hadda waxa loo yaqaana coaxial cable. Kan meel baad ku aragtay xadhigan, soo maaha? Waa xadhigii dishka iyo isku xidhi jiray iyo receiverka. Soo had garata ma? Marka xadhiga noocan isagana as network ahaan baa loo adeegsadaa, waxaana uu gaadhaa masaafo ka badan 500 oo mitir. Marka kii hore uu ka fiican yahay, yani keenii hore uu ka xawaaro badan yahay. Speed ahaanna wuxuu gaadhaa boqol, waxaan jeeda 10 gigabit per second. Kii hore halku ahaa 1 gigabit per second.
Waxaana la sameeyey 1980-aadkii. Waxaana sameeyey ninka loo yaqaano Oliver Heaviside, oo ninka muuqaalkiisa halkaa kaaga muuqda. Isaga bayna waxaa loo adeegsadaa TV-yada iyo networkyadii hore. Imika networkyada hadda jira twisted pairka loo adeegsada, laakiin networkyadii hore, berigii hore qadiimiga ah, isaga ayaa la adeegsan jiray coaxial cable. Ilaa haddana guryaheena TV-yada waxaa ku xidhan waa haddii TV-gana adeegtay receiverka xadhiga isku xidhaya iyo dishka waa coaxial cablekan. Nooca saddexaad ee xadhka waxaa loo yaqaanaa fiber optic cable. Waa xadhiga waqtigan ugu caalamka ugu isticmaalka badan ee marka la eegayo network ugu xawaaraha badanna ku siinaya, yani speedka masaafada ugu badanna gaaray, waana xadhiga badanaa qaarad to qaarad kale internetka iskaga qaada. Waa xadhiga noocan oo loo yaqaana fiber optic cable. Waxa uu gaadha wax ka badan 40 kilometer. Kuwii hore halka mitirre kasoo noqonayeen 500 mitir, kii hore inuu 100 mitir kasoo noqonayay, isagu waa mise 40 kilometer. Speedkiisana wuxuu dhaafaya 100 wax ka badan oo gigabyte. Waxaana la sameeyey 1970-aadki. Waxaana sameeyey ninka halkan kaaga muuqda oo loo yaqaana Charles Keba ayaa sameeyey. Xadhigan astaamihiisa waxa weeyaan light buu bixinaya. Marka yani uu datada bixinayo ama datadu dhex marayso, wuxuu ku bixinaya as a light. Marka aad iyo aad buu very fast cable, xadhiga aad iyo dheere. Waxaanu adeegsaa light signal siduu datadii uu dhex mariyo. Marka xadhigan sida loo xidhaa waa cilmi gooni ah. Xadhigan sida loo xidhaa kan guryaha waanu ku naqaanaa oo waanu iska naqaana sida loo xidho. Ka laftiisana waa cilmi la barto. Marka xadhkaan isagoo faahfaahsan mid walba saa loo sameeyo gadaal baynu ka baran doonaa, laakiin saddexdii xadhig inaad muuqaal ahaan la aragtid. Marka saddexda xadhig maxay ka wakiiliyiin? Haddeen rabnay networkeena inaan isku xidhno, networkeena waxa ugu yara waa laba computer. Laba computer haddana isku xidhno xadhkahan.